Wow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan kala hadlayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo halkan ka hadlayey oo weliba yacni si gaara u soo qaatay barasaabka Hargeysa oo yidhi Cabdikariin Axmed Mooge barasaabku lugta ku martay. Cabdiraxmaan, waan ku salaamayaa in adeer, nin xildhibaankayga reer Hargeysa baa tahay, hadal xun kuma odhanayo. Barasaabkana waxba ha ku mashquulin. Barasaabka wuxuu badbaadiyey Hargeysa, wuxuu badbaadiyey curfigii iyo cuqdadii iyo maxaa cunaadii Cabdikariin Axmed Mooge lagu soo qaaday ayuu badbaadiyey. Dee waadi sidee? Ha ku mashquulina barasaabkan Arab. Hargeysa adeer halkaas iska cabtaa. Haddaa idinku kula deegaan tihiin, annagu doorkii dhawadu annaga dee isridna yar dhacnay. Annaga barasaabkaa noo ah 80 deegaan. Ha ku mashquulina. Wallaahi inaanaan ka gacan la-aanahay oo aanaan ka hadal la-aanahay. Qofka sidaa usoo ega golaha deegaanka isagaa xukuma, kalfadhiga u qabto ma qabsoomaya. Annaga hadda idiin sheegayno, ku biya cabba, kininkana bilaabiye ku liqa. Cabdiraxmaan Fidaaro, ku liq. Cadaad baa sidaa yidhi, cadaad baa sidaa yidhi, cadaad baa sidaa yidhi. Fartaanu doonaanu qornaa, annagaa kugu nidhiye ku biyo cab. Haddaanu kuu sheegaynaa. Ninkii u horreeyey ee ka hadlay baa tahay ee yidhi cadaad soo hadal qaaday. Qofna kama gacan la-aanayno. Cadaad Hargeysuu badbaadiyey, curfigii cuqdadii buu ka badbaadiyey, iimaan la-aantii buu ka badbaadiyey, maxaan cunaadii buu ka badbaadiyey. Annagaa hadda kule, annagaa Arab ah, ina mooga sidaa u sooga shantaa saaran. Annagaa xildhibaan hadda kuu sheegayna, waxba cadaadka ku mashquulin. Waxaad ugu lahayd ina mooge xildhibaanada doortay, mee xildhibaanada doortay? Xiniyahaagi mee? Maad bedeli kari weyday? Halkaasay ka cabtaa baanu ku nidhi, kalfadhina qaban mayna baanu ku nidhi. Maxaad ka hadlaysaa kale? Ilaahay baan ku dhaartay, ka sidaa noo soo ega shantaanu saarana, sidaa barasaabkaa u ega carkee car wir. Bal waa qofka sidaa usoo ega. Annaga maxaa reera naga galay? Reerkaa doonto afartaada qor. Waa Hargeysa meesha lagu tartamaya adan, waa Hargeysa. Hargeysana wada wada leenahay. Isagaa go-aaminaya hadduu kalfadhi qabanaya, haddaanu qabanaynba. Cid sidaa u soogi kartaana ma jirto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waa nin Sabana Cabdalle Al Axmed Yuusufiya, waaguu nagama baryo weeyaan. Maxaa loogu mashquulaya? Cabdiraxmaan Fidaare, waxaan ku arkayay adiga caawale barasaabkaas cibtaa keenay, barasaabkaa kalfadhigii naga joojiyey. Wuu kaa joojinayaa maaha, aakhiruu kuu diraya. Maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaan cunaa maa wadatay? Annagaa iminka kuu sheegayna, Carab oo dhan baanu ku taageersanay, ilaa cuqaasheeda shalay baa hadlaysay. Waanu isku wada taageersanay ina moogay inaanu qof aan hayn halkaa noo iman. Labadiina reer aanu yaqaana nambaraa soo garacay. Haddaanu dhaarida ku maraynaa, haddaa Garxajistiin iyo haddaa Habara wartiinba, wallaahi ina qofkaan ina mooga haynaa noo yimaada. Arkee aabihiin dhakada waaweyn ka cunay. Isku muuqmuuqda. Maxaa wax isku muuqmuuqda? Idinkaa welihina watay sariyada adeer. Halkan waa caasimadda Hargeysa, waa caasimadii. Cid kale halkan kama talinayso, taladeeda wana wada leenahay. Run baan idiin sheegaya. Maxaad Cabdiraxmaan Fidaaro oo dhan waxa lalagu soo laalushay barasaabkii ayaa kiis waxa iyagii baabiyey. Wuu baabiinaya maha adar wan arba halkaasi ka cabtaa. Ina moogo qof aan hayna iman maayo. Ku cabba oo ku abshira oo bilaabiye macalkiniinka ku liqa. Aabihii dhakada waaweyn ka wasee. Nin kasta oo doonaya inuu moogo bedelow, ama wiwaa noqo, ama maanta noo kaalay, ama cudhow beri soo carar oo maanta noo kaalay, ku abshira. Marka gidaarka soo wada taabtay baa noo soo wada yacdeen. Kuwa halkan dambe ka soo qaynayona way dhammaatay warkaasi. Bye bye. Maxaa laga hadlayaa kale? Maxaa ninka Arab loogu mashquulaya? Carab waa ka ninka Arab soo hadal qaada. Carab waa kooyadina dhashay. Hadduu doonayna moogo 10 sano ku haynaya halkaas, maxaa ka galay? Aabihii nikada waaweyn ka wasee.
Qof adan la hadli karaa ma jiro. Ama 10 xildhibaan noqda, ama 8 noqda, ama 3 noqda, ama 5 noqda, adeer halkaasi ka cabtaa. Waa wax barasaabka gooye. Annagaa kuu sheegaynaa. Cabdiraxmaan Fidaaro, maxaad uga caman barasaabka? Waa wuxuu gooye, halkaasay ka cabtaa. Barasaabka Hargeysa u daneeyey, wuxuu u daneeyey toleeye ree Hargeysay, wuxuu u daneeyey Hargeysa iyo quruxdeeda iyo sharafteeda. Nagala taga haddaba. Hadda anigaa idiin sheegaya, mid dheer iyo mid gaabanba, cid kasta oo maayarka doonaysa ugu sheegaya. Maayarka ina Moogo ku xigaa waa nin Arab ah. Maalinta mataankaygu haa ka yidhaahdo nin Arabaa ku xiga, ku abshira, ku biyabaha ku cabina kiniinka barstimosha iyo tamad xanuunka bila hadal ku liqa. Cid kastayba, cid kasta, haddaad Habar Awaltay, haddaad Ayuubtay, haddaad Tutuxratay, haddaad Gabayootay, haddaad cid kastooba waan idinku sheegaya. Ina Mooga ninka ku xigaa waa Arab, ku abshira. Haddaan idinku celinaya cod dheer iyo cod gaaban. Maxaa waxaa halkaan caawa ka maqlaya hadalkan soo geliyey? Waxaa la yidhi barasaabkii Arab ayaa nin la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cidaar ayaa wuxuu leeyahy ina Mooga ninka Arab baa nooga hiiliyey, ku guntaday, qabyaaladuu sameeyey. Waar qabyaaladuu sameyna tolaaye ree Hargeysa ay buudhi. Barasaabku Hargeysa caasimadda quruxdeedii buu eegay. Caasimadda kuma aamini karno dad balaaye baas. Runtaan idiin sheegay. Weliba qofka ku xiga Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ee mataanku u codaynayaan waa maayar Arab ahee taana kusii abshira. Waa maayarka Cabdikariin Axmed Mooge ku xiga, waa nin Arab isaguna oo mataankoo dhami wataan. Waana soo dhaweynaya shaksigu doono ha ahaado, laakiin waxaan ka dagaalamayaa in la yidhaahdo ninkaa Arabbaa ina Moogo meesha kusii haya, siduu ninkaa xildhibaanka yidhi waanu ku haynaynaa maaha, waanu ku haynaa, isagaa Hargeysa wax u taray. Halkaasay ka cabtaa adeer, halkaasay ka cabtaa. Annagaa Hargeysa ka badhasaaba, halkaas adeer ka cabtaa. Mahidkaa gaadhay Nagiibow, mahidka gaadhay oo caawa soo xaraaqamay. Ina Mooga ninka nagu hayaaba waa Arab, waa kan badha saabka abuu kuleeyahay ee sidan. War anagu ma cayno madaxda, ma cayno Habar Awarla, ma cayno Habar Jeclana, ma cayno Garxasna, ma cayno, wuxuu waa tolkayo. Laakiin maxaanu leenahay? Ina Mooge Hargeysa kuu baahan, badha saabkana waanu ku hambalyaynaynaa go-aanku gaadhay.